Waa ka halkaa silenka ku jira. Adigu volunteer un baad iska tihiin haddaad Isaaq tihiin. Horta anigu magacaba waxaan idinku dhigayaa aan yacni beri dhow waxaan isleeyahay markay xoroobaan markaasaan mar dambe idinma sheeganayo, wallaahi.
Wallahi Saaray, wallahi, wallahi waxaa waxba ka walaa imanka adigu taas hadda igula yaabanaydeen.
Waxaan ku
Aniga imika Wadani baa dhiban taageera, wallahi DMK intaad horta, sorry, kaan dhameeyo walaal.
No, No No friend.
Yeah, please, no. Waxbaa ku sheegi waaya saam walaal.
Maxamed, Look, look, mid keliya walaalo, Ilaahay nin buu kaa dhigay. Mid keliya ku waa inaad ku adkaysaatid, because aniga hooyaday every habeen iyo maalin waxay tiraa ninka Ilaahay baa cirka iyo dhulka waxa u dhexeeya ku aaminay. So cirka iyo dhulka dhexdooda waxa yaala Ilaahay adigu kugu aaminay oo ka mas-uula oo qawaamadii Ilaahay ku siiyey oo lagu yidhi الرجال قوامون على النساء. Qawaamadii adiga haysta, so Ilaahay adigu kugu aaminay, mas-uuliyadaada ha ka gaban oo don't be chicken bay yidhahaan Ingiriisku, don't be fulay, ha noqon annaka nagu daba gabanaya, ha nagu daba gabanin, mas-uuliyadaada ka soo baxa. Adigu Ilaahay mas-uuliyadda ku dhiibay. Therefore waxa weeyaan never ever ever never ever nina waxaanu kaa yeeleen lagama yeelo bay dadkeenu ku mahmahaan. Never ever ninka isagu xaska gala ee aamusane aan Somaliland ka hadlin, khayr iyo shar midnaba ninka aad u hilinaysay kama hadlo Somaliland markay noqoto markeeda markay noqoto maantoo kale, maantoo kale markay noqoto tolkii noqoto iyo idinka dee wuu iska aamusaayo isagu waxa weeye shaqadiisu iska wata.
Kasoo qaatay.
Hoostana malaayiinta waa millionaire, hoostana dareerahooda wuu kala shaqeeyaa xoog iyo xoolo iyo talo iyo tusaale. Marka adigu maxaa tahay? Maxaa tahay? Ma maxaa tahay de? Maxaa tahay? Kuma odhanayo waxaa tahay. Maxaa tahay marka aanad yani waad iska fahmaysaa, laakiin maxaa tahay adigu markuu isaguna saas yeelaya, adiguna durbaan yaro iyo volunteer unaad iska tahay? Volunteer yaa ku dirsaday? Bal ma lacag buu ku siiyey? Miyuu ku dalbaday? Volunteer unbaad u ordaysaa. Why? Yaa volunteerka kaa dhigay? Bloody hell, haddaad lacag qaadatid waxba ma ciil qabeen, lacagna maad qaadan, waxaana tahay volunteer baad dad kale ugu ordaysaa, aad arooskooda uga mashxaradaysaa. Yaa ku dalbaday? Faduusha maxaa kugu wacan? So waxaan ku leeyahay ha mushxaradin, ha kalaha dadka hor dhayaacin.
Karbaashka naga kala yeelay hay Saaray, laakiin in yar balukaad baalka nagu badin.
No, personal uma jeedo walaalo. I mean ninkan ba sheegay, yani two nin buu Ilaahay idinka dhigay, right? This is what I'm trying to say. I don't mean it personalized.
Sarkaal ku soco walaal, please.
Kulul.
Uma dul qaadan karayna, sarkaal ku soconay waxay ahayd Muse Biixiyo duubtay.
Ukaadi ka
Sarkaal ku soconay, naga qabo bilaahi caleyk.
Fiican, adigu u sheeg caqliyey, adigu u sheeg.
Sahraay, Sahraay, waan idinla sii maxay tahay advice baan idinkaga tegayaa wax weeyaan
Maya, adigu af Soomaali wanaagsan ku sheeg haye eh.
Okay.
Inta aan sheegay af Soomaali wanaagsan oo kayga ka qabo ku sheeg.
Aniga la hadlay. May, Maxamed, anigaa si gaara ula hadlaya. Maxamed, annaka labadeeda siyaasi baan nahay, markaa idinka islama keenayno dhibaato. Aniga laftigayga horta wax yar baan si idiin sheegaya advice maxay tahay adna iyo aniga aad baan idin enjoyaa, laakiin imika
Inaadan haynagu siinin, way xididaysteen wallaahi, haynagu siinin.
Hablahayga caawa waa imika dadka way yar yihiin oo waxaan jecla si fiican ula hadlo. So waxa weeye 5 o'clock way imika saati fajar baan tukanay, caawa dhan way idiin soo jeeda, waa idin jooyayey. Waxaa jirtay mar aan idiin hadeerto inan baa ka baxdo tiri waa laydin maagaa. Horta aniga aynaba say meel laydinku maagayo ma gelin spacekaas, laakiin aniga maxay tay bixiya information hablahaas inay wax fiican sameeyaan in la galo maxay tay spacekaas, ma garanaysaa? Hase hate sidaa ay tahay anigii baa maalin dambe la imaadayba. Horta dad badan waxaan arkay yidhi ma gelayno, adna waa kulushahay, habluhu way kulu yihiin, dadkii anigoo leh waa khaldan tihiin. Waxaan waxa weeyaan historygeeni weeyaan.
Waxaan ugu maagay waa intaa caqliyey.
Dantiina. Sug, sug.
Waxaan leenahay ka kacaa khayrkiinba wuu idin dhaafay ragga sidii noo kala
Aniga markii dambe
aasaas. Eegin adiga kasta.
Wallaahi Wallaahi Saaray samaysaa ba ee ku socda, ku socda oo ninkan loo gurmaday tol buu bahay.
Sida idiin daafacay aniga markii dambe imaagteen.
Dabeedna waxaa yidhi, ma adaa waalan aniga, ma anaa waalan mise dadkii kaleto mise hablaheena waalan?
Laakiin sarkaal waa laga heshiiyey, ha odhan waa la maagay sheekada, waa la dhameeyey sheekadaasi.
Maya, Waa runteed, laakiin adiga iyo Maxamed Cabdisamad laba
Noqonin.
Horta waan yar baqay, sheekada laga
kala soo horjeedaad ka tihin. Isaguna You far right
Wax yar. Xitaa wuu imaaday, Sahra.
And you are far right to the government.
Sahra.
Labadiinaba fair inaan nahay, labadiinaba waan idin
Sahra, Siciid xataa wuu imaaday, wuxuu igu yidhi caqli caqli baa la baxday, caqli caqli magacaygi weeye dee, ii diidi. Wuu imaaday isaga, sibuu elbowga iigu dhuftay. Talabaad, marmaru Siciid hadlayana waan ka yar booday, ayadoo waxaa la moodaa inuu maxay tahay memorize Quraan akhriyayo dadadadadado. Dabeedna maxay tahay waan ka yar boodaa marka uu Siciid wax badan history u akhriyayo, hadalka badan. Taasi waa taas. Waxaan kaloo hablahayga ka siinayaa maxay tahay raaligelin tan ay leedahay inantii tidhi lacag bay maxay tahay sidana. Aniga waxaan ururiyaa lacag day iminka dhibta ay haysata, iminka hablahan waan caawin lahaa, laakiin inantan saja kelmadda ka dhawaajisay ee leh waxay yahaan lacagta xaggee geeyaan adna iyo baan idiin sharaxaya. Kol mar kasto aad lacag ururiso, dadku waxay tuhun baa gelaya. Marka anigaa ururiya. Mar kasto aad ururiso oo wixii waa inaad u sharaxdo halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa, meeshaas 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 geyna, maanta dhankii aad la kulantid ba waa inaad u sharaxdaa. 50% isagoo ku biliifsan buu iska tegaya. It's not 100%. Haddana waa inaad salka kaga bilowdo. Laakiin aniga waxaan jecelahay systemka lacagta la bedelo, as abatishahaan laga dhigo, systemka la bedelo ayaan jecelahay. Waxaan kaloo jecelahay magaalo kasta in cid qof
Aniga weligay lacag maan ururinin de, lacag aniga lagu soo diray maan arkin.
Ifan akoonkii hadal baa ka imanaya. Midda kale waxay imanayaan
Caqli horta halkaa in yar kor u hay, because annagu weligay akaana leeyahay lacag laguma dirin, walaa aniga walaa cidna walaa intayadan. Taas waa kow. Talabaad, haddaan na dhaaftaan idinku iska ururiya annaka idinku iska ururiya, idinku looyar qabsada baan idin idhi.
Haddaan kusoo dira, haddaan soo Hadda haddaan ururiyo
Carbal ku dhaca waa taase.
Annagoo ah
Just waxa weeye idinkoo de ah reer Somaliland, idinku ismaamula, annaka waan idinka dhex baxaynaaye, idinku looyaro doonta inteena Ingiriiska aha joogtaa Ingiriiska.
No, sentence kale baan idiin sheegayaa, joojiya.
Yes, do it yourself. This is what I'm trying to say. Do it yourself.
Sister, sister, qof waxa la yidhi dadka waxa weeye taliye loo taliye. Wixii waa bilowdeen, laakiin dadkii way idinla shaqaynayaan, laakiin hanagu soo bushiinina. Anigu siyaasadda u bareernay, laakiin waan soo organisinaa, laakiin systemkan dib ha loogu noqdo, systemkan sidii maxay tahay iminka xaggaan ku bixina annaka lacagta?
Adeer oday kala xidhiidh, oday kala.
Wala in yar madala hadli karaa.
Ma maantaad leedahiin xagaan ku bixinaa?
Ma inaga daaya, waxaan lagu celinin sarkaal adneed lagu celin iska dhaaf.
Haddaba meesha lagu bixinayo soo sheegi doonaa. Anaaba raadsan doona meesha lagu bixinayo, laakiin
Eeg, waa laguu sheegayaa, sir maaha meeshu.
Weligeed maqlin eedna aa lacag la qaadatay weligeed lacag lay xagaa lacag ma laygu soo shubay istusi lacag.
Adna lacag maad urin, taas baan rabay inaan u sharaxo.
Magacaaga ma la yaqaanaa Adnay? Adna ayaa lagu yidhaahaa.
Ayaa taleefanima ururisay naga daayo.
Waxay ku haystaan Adna Aadan inaad tahay maama Adna ah.
Adiga waxay weydiisaan, adiga waxay weydiisaan lacagta baan ugu aniga maya, aniga waxaa layga rabaa, aniga waxaa layga rabaa horta lacagta miyaad bixisa adiga?
Maya,
Rasiidkayga arday alay weydiiyo, kaasoo soo bandhigaya, laakiin aan lacag la aniga lay siiyey wali shilin ma haysid aniga.
Amba intaa amba intaa la weydiiyo.
Horta wax yar eeg, waa wada qaylinaysaan, aan isfahano, qofba mar ha hadlo, cashan saan isku fahano. Eeg, imika maxaa heday, anigu maan maqal maxaa heday lacag baa dadka laga ururiya. Aniga waxa igu yidhi markaan imaaday Twitterka igu horreysay, hablahaasi hay'ado ajaaniba bay lacag ka qaataan oo ay yidhaahdaan waxbaanu ku qabanaynaa. Eeg, aniga waa taligu yidhi maha Soomaalida lacag ka urursadaan, lacag ka urursadaan.
Annagana dowladdaana lagu yidhi Nuurine, annagana dowladdaana.
Ha, waa sheekadii. Eeg, sheekada aniga rag baa waday.
Waa dowlad Maxamedow, ma dowladda Sacuudiga gacmaha jaray mise mid kale?
Wallahi buusaha koobka lagu bedelaayo warmatiisila ayaa ilaahay dadku waananaysa.
Dhegeyso, waxaa fahmay aan kuu sheega Lander, dhibta dadkeena haysata ma garanaysaa? Waxaynu isku fahmi laanahay waxa weeyaan, haddaad caawi weydo madaxda, waxay moodayaan inay dowladda la jirto. Markaa dhibtaas ba haysataa. Yani waa inaad maxaydi aad caydid ood waxun tidhaahdid oo waad tuug tidhaahdid, laakiin ma garanay waxaas inuu akhlaaq yahay. Anigu shakhsiyan siyaasigan kasoo horjeedo waan ka xishoonayaa inaan idhaahdo waa tuug. Waayo aniga dadka dalkayga waxa inay baran. Waan ka xishoonayaa inaan caayo, reerkiisa gaadho, caruurtiisa gaadho oo meel kusoo qoro. Ma ku dhici karo. Ilaahay baan ka baqanaya. Ta kale aslan ka xishoonaya. Aniga haddii xaafadeeda waxaa arkaa way nixi doonaan. Haddii anigu arkaan waxaa aniga ka sheekeynayo, hebel baa tuug, hebel baa waxaa gurtay, waa tuug, kaa kale reerkoodu keenaa, kaa kale waxaasi ma yaqaanaan. Anigu maxay familkaygu marka waxaasoo kale ma samayn karo. Reer Somaliland tan lagu waalay, eeg, mucaarid noqo, laakiin ha ku noqonin wadankaaga. Iminka Maraykanka way jiraan, soo mucaarid ma jiro oo madaxweynaha haysta ma jecla, laakiin dee wadankiisa weligii kuma noqonayo. Qofka wadankiisa lama caayayo oo lama fadhiisanayo. Anigu shakhsiyan, idinku waxay sheegaysaa lacag iyo waxaan, anigu shakhsiyan qabiilkaan ahay, nasabkayga Habarawal, isbaysya ayaa loo sida musalsalka loo furan jiray oo nala nasab caayi jiray. Taa ma iloobayo, oo anigu waan ogahay qofkii nasab caayay, ma iloobayo, meel buu iigu qoran yahay. Laakiin dee anigu waxba kama soo qaaday, wax dhintay buu leeyahay, waxaa wax ka soo qaaday ma samayna maayo, sidiisoo kale caayi maayo dadku yahay bas. Markiiba ka bay fahamsan.
War nagama xijida, bal idinta yar daawada inaanu qabanaa way doonaysaa iyadana saaka. War waxaa ka baxnayo ninka cay walaalkii.
Maya, eeg, no, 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 qabiil uma jeedo. Adigu maadi fahmin, adigu maadi fahmin, adigu maadi fahmin. No, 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 qabiil anigu uma jeedo, shakhsi qof waxa la caayay siyaasiya, adigu ma fahmaysid waxaan ka jeedo. Anigu uma fahmin qof siyaasiya la caayay, laakiin anigu cidaan ahay, weliba magaaladu ay ku awowayaashay ku aasan yihiin baa laga soo fariistaa inay qoomulud yihiin. Waxaas ma dhacdeed, waxaas ma jirto. Yani waa min ashyaa ceebta ah yani.
Ruwantaa usoo dhintay, ku soco, ruwantaa usoo dhintay.
Wax yar baan idinku darsanayaa, isu dowladdaana madaxa ii saarayd, aniga shaqsiyan caqli ahaan madaxa ii saarayd. Keliya waxaan ku xanaaqay intii ciidanka la dhabar jebiyey, may fahanteen? Iminka xusbina anigu ma sibooro, laakiin iminka Faysal Cali Waraabe aan doonaya inaan sibooro. Markii hore xusbina ma siboorsanayn, arrimaha dibadda ayaan la shaqaynayay. Hase ahaatee iminka Faysal ayaan haystaa, ma garatay? Siyaasadana waan ahay, madaxuuna ii saarnaa meel kasta. Maxay tahay dowladdeena markii horeeto, because security baan ahay, arrimaha dibaddaan ahay, waan ku khasbanahay inaan dowladda sibooro, waan ku khasbanahay. So iminka intii ciidamada dhabarjebinta ku dhacday waan xanaaqay, waan ku xanaaqay, wax yar baa banaankan uga baxay. Maxay tahay ninkaa Faysal tuutaha gashaday baan iminka aan u organiseeya. So iminka walaalahayga, maxay tahay, Little Caesarka halka ku jira, waxa weeyaan maadaama aan siyaasadda isku ilaaway, hawshana wadin kala qaybgelaya intii tamartaya, laakiin systemka soo hagaajiya. Ha odhanina one question baan idinkala dardaarmaya. Idinka Somaliland, idinka ha odhanina waa naga mid tihiin, idinka waa one of them. We use we
Anagu Oromo kiiuba nahay.
dadkii haddaa No, we use because
Hor laga baxo, dhalasho kala qaado, waxaad tirahdaa anagu waxaan nahay reer Waaq, Waaq sheegada, markaasaad
Marka idinka dadkii haddana aan
Maxamed oo soo adigu ogaa inaan kukuwu miyay ahayd wixii Kukuwiyo iyo Oromo inaan nahay, sodiga ogaa.
Ajnabi
Abdullah Oromo lagu dhahay kuwii
Wadaad maxaa gaarsiiyaa? WhatsApp wuxuu igu soo qorayaay.
Anyway, waan kaftamaynaa.
Waa may hala
Sara, suga waxaan sheego.
War idaad maxaa idinka gaarsiiyaa yaan
Waxaan rabaa inaan sheega, waxaan sheegi rabaa slaveryna ugu jira. Lacagtayda waxaan ka bixiyey wax la yidhahdo Isaaq Genocide Education website. Lacagtaydan gashay 1500. Waxaan waayay cid igu caawisaa inaan waxaan aan gelinayo subtitles. Adaan been sheegayo, slaveryna nagula jiraa. Eeg, waqtigana u yar, waxaan ma qori karno. Cid walba waan weydiinay, waayo waxaanu haysanaa video af Soomaali ah, SNM-ta waxay soo qabteen oo af English laku bedelo subtitles, sidaan u gelino websitekaas. Eeg, lacagteedan ka bixi $1,500. You understand, guys?
Kaasa laku sheegay haayad walaalo waa sanad iyo badh uu jiraa, lama soo bixin karo, ma soo bandhigi karno because ma haysano subtitlekii. Waad weydiinaysaa reer Somaliland yaa ku sameeya, yaa waqti le ebe lacagaan kugu siinaynaa. Waxaan la hadalnay adeer Dalsame anagula eeg, waxaan soo marnay iyo rafaadkan soo marnay dad ogaan lahaydeen waa naga xishoon lahaydeen. Adeer Dalsame wuxuu noo soo weydiiyey Cali Jibriil Media, wuxuu nagu yidhi waa 600 subtitleka, maana ka bixin karnaa 600? Ma lacagtaasaanu leenahay? Hadaanu haayad lahaan lahayn
Yar baa maalmo walba idin turjumi lahaa sodinka ka cararay ku soco.
Maxamed, waxaan weynay un walaalo, waan kusoo diri doonaa website-ka. Waxaan weynay, waxaan rabnay inaan caalamka tusno Soomaali ku One year and a half.
One year and a half buu xaniban yahay. Buu xaniban yahay website.
Waxaan weynay wiilkan weydiyadan Sleven.
Waa intaana wallahi dhamayn doona imika inama kugu shaqeynaya kugu soo xidhaya.
200aan kugu siin lahaa adaad mid is eeg, because waxaan rabnaa afar video oo SNM oo de wixii waaweynaa ee sidai caalamka u arkaan. Marka reer Somaliland hadalka badana la joojiyo, we are useless. Run masu sheegno, waxaan jecelnahay inaan dadka caacayno oo aan dadka dhibno. Inkaartaa galabsanina, isku xishooda.
Intaana ku dar intaana waxaad ku dartaa Isaaq genocide markaan sameynaynay wixii aan kasoo marnay inta lacagtii aan bixinay.
Allahu
Ku dar.
Qofkii
Gabadha Sara.
Trainingskii iyo ardaydii aan diraynay ku dar, lacagooyinka iyo sidaan ugu khasaarnay
Laba intaan soo waaban soo amaahanay lacagtaas, isma faaninano. Eeg shil adaan waan soo amaahanay lacagtaas.
Ku dar.
4000 aanu dirnay, labaa naga xumaatay. Afartii aan anaku geynay arag masaakiin dad aan garanaynin, isku qabiil manu nihin, isma naqaano adeera noo Maanu dooranin.
Anaku maan dooran. Waxay odhanayaan qabiilkiina weeyaan. Annaku maan dhex galin, waxaan ku nidhi Qabiil kasta Somaliland keena.
Meelaan geynay. Ha, waxay la kulmeen dadka.
Gaalo cadaana ha u sameeyaan interviewga, ha doortaan.
Maxaa nagu dhacay?
Dadna waa si dibadda ku noqdeen.
Laba xumaaday. Wallahi waxaa nagu inkaarta naga galabsanina waa very dangerous runtii. Isheena iigu dhacin because waxaanu dareena marmar rajo beela nagu dhaca. Eeg adeer.
Su'aal baan idin weydiinayaa Adnay, halkan miyuu ku jiraa wax jooga Somaliland?
Sug, we don't care, I don't know. Adeer Dalsame website-ka waxa uu samaysay gabadha noo soo gasha la yidhahdo Suleekha, 500ay ka taabatay, waxay tiri ku samayso. De walaalo yala ku diganin dadka. Ma isaga waxay adeer Dalsame Isaaq Genocide Institute website-ka Suleekha 500 ka bixisay. Eeg.
Waa dhimanka Adnay, maxaa u baahan tiraa ka maqan aniga isha inaga dhaafa wixii hore ka shaqaayo.
Eeg, Eeg Maxamed, waxaa la yidhi waaridaad waxaa dhici karta inuu waxnana haysanin. Waxaanu idhi 7000 hadda nagu jirta Isaaq Genocide Institute, kaas maybe waan siin karnaa aban iska ilaawna wixii aan ku tashanay tiini deme adaan anaku wax cunno waxa. You see how crazy these people, like ishan aan igu dhacday. Please ana caayina, we don't take any money weligay intaan anigu noolaa.
Caya, laakiin amaan geliya oo meelaha kale naga caya, annaga noo soo
Maya. Anigu waxaan odhanayaa maya, qof walba is yaqaanaa, qof walba is yaqaanaa.
Walaalo maaha waxa wax
Qof walba is yaqaanaa. Weligay aniga haddan ii sheegaya.
Aniga Adnay, anaa raadinaya qof waridaad caawiya oo faxalo oo lacagtana si fiican u bixiya naqaano, insha Allah bal waan kugu soo celin.
Noo raadi isaga, noo soo horta, noo raadi aan la sheekada eeg.
Ba waa maalin walba ninka waa maadkin, laakiin waxaan rajeynaya ninkaa inuu lacag fiican siinayo ninkaa haddii ka dhigo. Marka today Burco buu joogaa, aan maanta raadiyin aan la kulmi karayo.
Waayo keen maagna.
Ka bax, ka bax adigu.
Maxamed, mambarcaad joogtaa Maxamed?
Ma doonayno lacagtiisa, ma doonayno.
Miyaan la helaynin? Miyaan la helaynin? Ma
Ma doonayno lacagtiisa.
Who?
I don't want that devil. He wants to give us the money from the devil. We don't want the devil's money, Mohammed.
Which devil?
Wana shahaadana anaku.
Who's the devil?
Ah, Saara, adigu to iska koobshanaa rabo, iska soo boodsanaa.
Forget.
War cidaad buu siinayaa buu ku yidhi Saara.
Allah, Ma waxaad tiri Burco joogaa miyaa tiri Maxamedow? Ma qof Burco joogaa? May, haddaba raq xaal qaado. Sorry, sorry. Qoladii kalaa moodaya.
Xaalkeeda xaalku way kala qaadan karnaa.
May, xaal qaado, xaal qaado Maxamedow.
Warimata yara dhamaysto, inaad dhamaysto.
Adnay.
Maxamedow, go ahead, go ahead, go ahead. Ka soo qaad qofka.
Haddaanu qoladii kale ahayna Ilaahay iyo aadamiguba kaa shahaateen, ma doonayno qoladaa kale.
Walaal sheekada.
Waxbaan ku tuumayaa, insha Allah waa la xidhiidha walaala saaray haddii laa ka dhigo, marka waan kusoo warcelinaya dee wax insha Allah.
Waanba waan idinka baxay, waan tukanayaa. War idaad maxaa idinka gaarsiiyaa bulshooy? Ma hadlaysa miya?
Walaalo, waridaad waxa weeye.
Hadda WhatsApp ugu soo qoraya, waxba maxaa idinka gaarsiiya? Dee ma ku yidhahdaa soo qabso spaceka samayso oo hadduuna lahayn.
Haa, soo qabso ku dheh, haa, hanala sheekaysto.
Waa talinaya.
Karaa, laakiin qolaa ku maqan caqliyay soo iska tuko inu soo duceyna insha Allah.
Bas waa idinku salaamaya. Anyway, waxaan ku odhan haddaad ku jirtidna samayso, haddii kalena insha Allah khayr baa idin.
Asalaamu calaykum.
Ma waxbaa samaysan ku dhan guryahaas hawl kala ugu socotay insha Allah.
Insha Allah, waa habeen wanaagsan.
Inantaas sarkaalada waan salaamayaa, waan arkaa inta badan waa mujaahidad, si fiicanna way u hadashaa, lamana gabato hawlaheeda, marka waa khayr Allaha siiye. Aniga anugu waan idinka sii baxaya, laakiin waxaan doonayaa inaan Adna iyo Lander iyo Nurini u sheego. Horta maanta waynu soo hadlaynay, arrimahaad marteen iyo de waxaad maanta o dhan noo sheegayseenna waanu maqalnay. Eeg, manaanaan anagu ka warhaynin waxaasaa sheegayseen oo dhan, walla iga tay. Anigu waan arkay dad yaroo idinku kacsan.
Lacagta bixi, bakhaylnimada iska daayo waryaa, 2000 ka bixi wadaad.
Ukaad Maxamed, ukaad aduu waxaad tayba ninkaa ay sheegeen ee dhegeysan jiray Lander oo xanaaqsan in kukuyo lagu sheegay. Ukaad aduu horta hadli kari maysid aduu, ukaad aduu inaad hadasho maaha.
Maxaad diidaysaa saaxiib? Waa
Waar ukaad inaad hadasho inantiiniyo Lander kukuyo lagu sheegayo ninka dhegeysanayay mise kaas waaban ku tuuri lahaa haddaan ogey waxaas inuu jiray hore. Marka anyway, waa meelaha waan kaa tuuri lahaa baan maan ogeyn. Marka muhiimaddu waxay tahay un eega, anu si guud baan u hadlaya. Waxaynu u baahanay arrintani waa arrin iyadu muqadasa oo muhiima oo inaynu helno dadkeenna xaqdarrada lagu dilay, inaynu ogaano wixii loo dilay oo aynu u hiilino, maadaama maanta inagu hiil u samayn karayno oo cid hiil u samayn karaysa oo jirinta aan inaga nool. Eeg, beri haddaad dhimato waxuma qaban karaysa, iyagaa lamid noqonaysa. Marka waxaan u baahanay wixii loo baahnaa ee uu sameeyey oday, maadaama uu dhammaystirayba wixii dee, maadaama lacag un tahay, waxa loo baahan yahay inaynu dadka gubaabino. Midda kale, inaad samaysaan, bal ereygaa u fiirsada, reer Somaliland qurbaha way buuxaan. Anigu weli waan isweydiinayaa, su-aal baa ii taagan, iyadoo intaasoo dhiba aad marteen, Maraykanna aynu qaar badan joogaan, Ingiriis aad ogtihiin, Canada aad ogtihiin, in qorshaha loogu talagalay haddaad soo bandhigteen aan laga qayb qaadanoo dee waxa aad iminka haysaan 7,000 keliya aad haysaan iminka ay tahay. Wallahi waa unfortunate weeye, waana wixii ugu muhiimsanaayay ahayd in laga qayb qaato. Laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa dallad guud oo isxaaqiyadaasa oo sidaa reer Qadara oo at least aynu leenahay account iyo wax walba oo 500 oo adigu 1000 qof ay de ku jirto oo ah un dallada guud ee waxa weye shaqsi xaqiyada rabaano shanba oo wax weye keena soo baxa ee doonaya inuu wax noqdo sida inamadeena iminka lagu sameeyo, keena soo baxa ee wax weye doonaya inuu caan noqdo ee doonayo 500,000 mar keliya haddaynu doono min tobanba aynu samayno, farsamada la nimaadno say sameeyaan huwantu iyo dadkan kale, aynu ku magaranaysaa ku caawino maalintaa uu 500 dhagaha taago si inamadeena hore loo galay aynu samayno. Arrintaasaan doonaya inaynu samayno. Tanna waan ka qayb qaadanaynaa oo iyadu waa muhiim. Tani waa biyo kama dhimcaan, waana wax loo baahan yahay weeye, waa qasab weeye. Tani ma aha baryo, aflagaadana naga kin soo gaari mayso. Haddaanu waxayna tari kari weyno inaanu ka aamusno nii ducayno weeye, that's it. Haddii aanu wax tarnana waa inaan lacagtaa dirnaa, cidda lagu dirayna waanu haynaa, informationkana waanu haynaa, sheegitaan dambena inay kama baahnin. Waxa weeye ka qayb qaadashada unbaa loo baahan yahay qofkii. Qasabna maaha halkan inaad iska sheeg sheegta. Hadda ka qayb qaadato waxaad u baahantahay inaad dadka ku dhiirigeliso adiga oo qofka shakhsiga u taqaano war arrintaasaa jirtay ka qayb qaado, waxaad ka ogtahayna u sheeg qofka. Laakiin inta badan dadku war la'aan wixii loo sheego bay qaataan. Qofkii idin ogaa ee dee ina dhegaysanayay muddadaa badan, anigu intaan ni dhegaysanaya xumaani kama arkin inaad leedihiin. Weliba inta badan maba caddaysaanoo walaal nacaawiyo lacagta saa uma tiraahdaanbo. Waxaan arkayaa inaad xishootaan bay u yar muuqataa, anu saani ka dareemo oo weli maan arag inigoo halkaa walaal nacaawiyo arrintaas waxaasa ka dhim waxaad tirahdeen. Waxayni arkay inay dowrs, maadaama hore layni yar eedeeyey, waxaan u dareemay inaad tirahdeen war way dowrsanayaan bayna odhanayaan lacag bayna ka qaataan iyo ninkan waxba qaadan mar haddii laydinku shaambadeeyey. Laakiin ha u joojinina, ha u joojinina. War arrintaas way jirtaa. Qofkii doonaya inuu ka qayb qaato waa diyaar, lacagtaa bixi adeer haddaad bixinayso. Haddii kalood bixinaynaa Dee meytaadkaaga waxna maa tarine, dee lacagtaadaas meeshay tegaysa marka hore masquulun bay tegaysaa, qiimo badanna ma laha. Laakiin qof walba karaankiisa iyo wuxuu hayaa laga qayb qaato. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waanan inay salaamaya dhammaantiin. Saamaxnaakum haddii dee gafiga dhacay, in la iscafiyaa muhiima. Hadduu qofku erey uu yidhi, waxaa laga yaabaa inaad ogeyn oo qofka la dhibsaday. Taana ha layga raalli ahaado. Aad baana inay salaamay. Waa ku soco, ku soco Fadxiya walaal.
Shabeel, maaha xishood walaalo, waxaananu odhan waxa weeye because waxyaabahan sameynayna waxyaabo badan waa sensitive, ma share garayn karno on space opener oo qof kastaa ku jiro, nooc kasta ah, qofka jecel iyo qofka necab, qofka la shaqeynaya, qof cadowgaaga ah. So we can't really give details, so we just always say DM-ka waa qofka wax uga shaki karnaa only qof dadka aan isnidhaahno de waa waxa weeyaan dad trustworthy ah. So we don't really share much out here.
Farash loo fur looma baahna. Anyway baa lagu yiri niyow Shabeelow, fahan macnaate ku soco.
Axmedow, unfortunately carabiga ma taqaanid, wax carabiyaan kuu sheegi lahaa oo carabta
Waa naqaanaa walaal, waa naqaanaa wallahi, ii soo qor.
Waxay yidhaahaan اللي على راسه بطحة يحسس عليها bay yidhahaan Maxamed. Fatxiya iyo Nuuriin bay la garanaya, ku soco Fatxiya.
Farxiya ma joogto. Farxiya ku soco, mar dhaweydii joogtay malaaba markay raagtay. Inanta Farxiyaha soo idinma sheegay.
يمكن طاحت في الأرض تضحك.
شكلها laakiin wallahi inintaa waa garanaysaa, so kuma lahayn imika ma seexdo. Aniga telefoon bay soo diri jirtay inuu ooyeysaa subaxii. Ani waxaan ku dhahay maxaad la ooyeysaa, ha ooyna. Adiga ma garanaysaa iyadu ilmo yarna way haysataa. Aniga ku dhahay ilmahan yariyu kaa meelaha kaa gelin, maxaa yidhi iska aamus, maxaa yidhi iska daa, ma fiicna qo inaad maxaa yidhi saa u oydo iyadoo maxaa yidhi maraar dilaacsan may waxaan baa laynagu samaynayaa. Waxaa jirtaa caleentiina caddaatay hataa kelmadaas iyadan ka bartay wallahi markii goorta mahan maqlo. Caashe waxay waa yaabanahay, waa layna wada marinaya dadkeeni siday yihiin, maxaa ku dhacay? Marka wallaahi waxa weeyaan waxyaabaha yani subxaan Allah, waan ognahay yani waxa jirta iyo dhibaatada ina haysata. Ta kale sida la sheegayayaan eeg, mawduucan waa la sheegayay laakiin si cad baana loo sheegi karaynin. Dee markaa qofkii raba dee wuu kasoo qayb geli karayaa, maxay doonayaa. Laakiin dadkan eeg wax sameynaya ma garanaysaa, ee dadka beenta ka sameynaya waa la iska garanaya inay maxay been sheegayaan. Qof kastoo caqli lihina wuu iska garanaya, waayo dee maskaxda ma gelayso inay dad maxay hay-adaa siiya, hay-adaa wax lagaga qaata. Laga yaaba dadka wadankeeni jooga inay rumaysan lahayn, laakiin dadka wadankii jooga dhibaataba may sameyneynin. Dadka dhibaatada sameynaya dad qurbaha jooga weeyaan oo maxay kuwaas baa ayaa hawsha oo dhan iyo waxaan oo dhan waday. Laakiin maxay noqotay? Way iska wada hadheen iminka, ma hadlaan. Mar baa jirtay sbeysyada inta la furtaan wax kale lagaga hadlin, laakiin iminka way iska daayeen, way iska aamuseen. Qof kastaaba wuu iska hadhay. Marka tan insha Allah waan guuleysanayna, maalin baa iman doontaa aan insha Allah u dabaaldegeyno xedi guusha aan gaarnay insha Allah. Waxa wanaagsan oo magaranaysaa in insha Allah sidii aan kolba aan samayn karno waxu sameyno. Ta kale Farxaana, waxaad sheegayseen, waxaad lahayd inaan samayn karno maxay jaaliya isxaaqiya wax inkaasa. Dadka degan Khaliijka waxay ku nool yihiin mujtamac qabaliya oo qabiiladu saatoo qabiilka lagu faano, anagoo reer hebela la yidhaahdo. Marka iyagu saas bay ku nool yihiin. Yani eeg matalan iminka caaqil way leeyihiin dadkaasi iyo sheekhil qabiile iyo waxaas qiimuu leeyahay, waa la kala dambeeyaa. Dad cinkaas bay ku nool yihiin oo ixtiraamku ku badan yahay, kala dambeyntu ku badan tahay. Marka dadku markay halkaas way u dhib yar tahay in ay sameeyaan amba ay caruurtooda ku yidhaahdaan maxay dadka ahalkiin waxyaabaha u sheekeeyaan. Laakiin meelayadan qurbahoo kale dadku sidaa maaha. Horta dadku karamka badan kuma badna oo maxay way yar tahay inaad heshid qof yani gacan furan oo wax caawiya. Iminka yani hablahan aad arkaysaane u diyaarka ah waa dad aan lamid ahayn dadka weeyaan. Yani markaad aragtid, waayo meeshay ku nool yihiin cidina iskuma naxdo, cidina waxba ma siiso. Aniga xasuustaa markii ugu horreysay xaggan imid, marka qof hadduu i yimaado anigoo fadhiya amba anigoo wax cunaya, markaan maxay aan tago meesha maxay collegeka, waxaan sameeyaa waa u bartay inaan qofka usoo iibiyo, waayo ma hor fadhi karayo anigoo cunaya. Way kula yaabayaan, "Thank you, thank you," bas way ka yaabayaan waxaan saa u sameeyey. Markaasaan ku jeeda waa saas, waa anigu saas baan aqaana, waa sidaa culturekaygu. Marka laakiin dadka meelahan jooga saas maaha culturekoodu, saana uma shaqeeyaan.
Marka dadkan dhalinyarta ah ee Somaliland ihtimaam siinaya, ee imanaya, ee ka fikiraya, wallahi waa dad wanaagooda dadka tegay, maaha dad caadiya inay saa sameeyaan. Waayo eeg, nolol xun may soo arkin noloshooda, wadan ay leeyihiin bay iska joogtaa, iska joogaan, baasaboorray arkaan, dhib haystaan, yani waxba uma baahnaa. Laakiin qofka Afrika dadka jooga inuu dhiigooda u damqanayo, ma garanaysaa? Yani waa dad dadka ka fiican weeyaan. Maxaa taas baa fiican in la qadariyo. Laakiin dee qaar nolosha ka dhacaya meelaha joogaba raba inay suuqa waxgeliyaan, laakiin waxaas ma soconayso, wallahi waxaas ma soconayso, cidna ma rumaysanayso. Qofka maanta rumaystaana berri uu ogaanayaa, wax maaha yani caqliga gelaya waxay ku hadlayaan. Marka waxaas way iska socon doontaa iyo dhibaata ma jirto. Laakiin iminka un fadhila adiga arkaya dee kana soo qeyb gal haddii ay jirto cid dareenkaa lahoo kula qaadanaysa aad garanaysidna, dee nawaad waad iyagana waad keeni doontaa insha Allah. Marka insha Allah khayr bay noqon doontaa biidni illah. Daalkan imika la daalan yahayna waan kaga bixi doonaa si wanaagsan insha Allah. Ku soco qofkii hadlayo.
Fadxiyaa lahayd, Fadxiyaa u daaya hadayna iskusanay.
In yaro kuleelay nagu yara qooday saaray. Anyway, war waa mahadsantihiin, kafta kuwa dhamaaday adnina saaray.
Maxamed, intaa dambe waxay u baahan tahay waa kii aanan garan af Soomaaligana fahmi
Wallahi kula kaftooya aha cadhoodhi waa dadka ku barayaa.
You have to break it down, Maxamed.
Ha, yes, eeg walaal, waxaan doonaya mataqaanaa dadkeenana saaxiibka Farxaan ama Shabeel oo kale oo isla haddii maxay gabadhan ku yar maalmaamaysa war runteeda gabadhan iyadu mataqaana sida loo naxo ma garanaysaa? Maqli jirtay islinta inta miska cagalada cuntay xididka sunta ka saar jirtay, marka xididkiiba iska saartay iyadu moogta naxnaxayo. Waxaa haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah iskaga dulqaata. Marka runteeda annaga yara saaxiiba, qofkii ka yara cawdo hoosta wax iga soo yar sheeg, anaa hornaya ka yara dhinkaa, weli muu qaan gaadhin oo dee inta canaanta ma garanaysaa. Marka walaalaan waxay leeyahay uun insha Allah shaqadiina wata, qofna ha u joojinina. Cidiida ku tiraahdaa iminka xitaa anigu taa walaalka Shabeel anaa ra'yigiisa ku tixgelinaya ah dallad gudi waxa war waxaani waa laga quustay saaxiib, run isku sheegana ma qof iskiis ku keeno oo dadkan la shaqeeyo oo magaranaysa aniga saasaa la qurux badan. Laakiin beri ka maalin meeda wixii xaggee mareen waxyaabo fara badan oo buuqa in laga geliyo ma fiicna dadkan shaqadooda. Wax walba intaa yara koobane tayadana waa fiican. Haddii Ilaahay marba qof kaloo wanaagsan ugu darayna ugu daro. Laakiin sababta haddeerta markii ay saariga dhex gashaan waxaan ugu tusaale xisbi baan taageera aniga. Dad ba hadda waxay ku yidhaahdeen wallaahi Allah ifu garanaysaan oo halkan inagu yimaado waxba ceebtooda qofka lama sheego. Waxay ku yidhahdeen kaalay Ilaahay Maxamed samee ku bartay mujaahid baynu halkan uga naqaana markuu Somaliland qofkaas u dooday. Wuxuu igu yidhi ninkan Maxamed Yunis baa isku taqaanaa buu igu yidhi, mise reer hebel baa isku taqaanaa. Ee wuxuu moodaya wax xisbiga haddii la taageero si kala yahay. Macnaha waxaan uga jeedaa markaa war dadkani ciddii isku fekera isku odhaahe Shabeelow hay siraacda hablahaasi waa isku feker, principal bay wada leeyihiin. Waxaa laga yaabaa midna Australia inay joogto, midna inay Burco joogto, midna inay Maraykan joogto, aan waaga u soo wada beryin, midna Ingiriis joogto. Marka anigu waxaan leeyahay niyow shaqadiina wata, ciddii marba idiin timaado waxaad la qaban kartaa cid la qabato, waxba ha isku ballaadhinina walaa. Dadkina waa mushkil, qof xun lagama waayo, farihin ma sina dee shanteena farood marka saa markaan u eego aniga ma sina, mid baa ugu dheer, mid kalaa gaaban, mid kalaa siya. Marka alxamdulilah maalin bay idin soo wada gaadhayaan dadkan, wada soo wada gaadhaya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka haddii Ilaahay ka dhigo shaqadiina iska wata. Waxbaa halkee lacag lagu diray iyo waxbaa lacag barnaamij 3 sano lasoo waday baa la doonaya qof imanka inuu kusoo boodo yidhaahdo waxaase loo baahaya waxaa contemplate shaqada waa la qabtay, taasoo shaqa iyo taasoo project baa la qabtay be. Marka walaa waa insaanka dabeecadiisa waxan dadka reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan dadka Isaaqana, waxaad moodaa imanka dhaqankoodii inaanu sidii hore yar ahayn. Wallahi waxyaabo yar reer lahaan jirin inay nimanka isku yar arkayno. Waxaa sida waska dee heshiisyada iyo ummadaha dee isdhexgalka iyo balaayada. Marka Nuuri waxay tiri sheeg anu markaan wax cunaya bay tiri ma ina qofka kale u keena. Waa saxanta Nuuri. Marka dadkeena asalkeena dhaqankeena miyiga marka la eegayo waxaad arkaysaa reerka martida haddii loo yimaado oo reerkaas iyagu bariis yar karsadeen ama caano yar haysteen oo xitaa abaar tahay, qofka martidaa bay siin jireen, iyagu way qadi jireen. Marka walaal waa dhaqankeeni saxda ah marka taa la eego. Marka.
Insha Allah adna iyo Saare iyo intii nala shaqaynaysay, Nuuriin iyo anigu waxaad odhan lahaa qofna isku macaaneynayo. Iminka waa qaan gaadheen oo xididaa yeelateen, waa adkaysi baa leedin hadda. Si ay sheegay soo saaray waqtigii baa jiray ay tiri labadeeda qura annagoo madaxna wareersay ee ka bixi jiray isbeysyada moogta. Dee imanka adiga arko dee waxay ciseed baa lagu horaya xaggaa nooga yar fadhiisani waa daran tahay moogtay. Marka imika dowlad baa noqoteen adag oo rukuna adag ku taagan. Insha Allah cidna isku macaaneynin baan idinku oran lahaa, qofna ha sasabina. Sasabkuna wax halkaa Somaliland dhigay kan iyo yaro caroon. Anigu sanad baan ku lusgareeyay inaan dadka dad badan sasabo oo aan yaro wadwado oo aan idhahdo kan waa reer Somaliland hadaa yahay Somaliland. Markaa inaad dad yar ba baahantay marka runta ka hadal yaa few people bay baahantay. Intaasna insha Allah iska soo baxayaan. Marka halkaasna laa ku dhaafa. Midda kalena waxa yaro weeyaan aan doonaya dadka u sheego, markiina anigu wadani baan taageeraa, qof kale marka kumii taageeraa ama ciidamo ururada hablahan iyagu siyaasad kuma lug laha bilxaqiiqatan iyo inta la shaqaysatoon, laakiin hadday arkaan siyaasi qalloocday dee way ku tufayaan, fahmaysaa, way ku tufayaan sabab afkii dee reer Burco macnaha hadda way maagayaan oo way runtii u sheegayaan. Marka yaa lasoo xisbigiini waa lagu soo dulo la maagaya inaad bahasha politicalkana wayna waasho insha Allah in dastuurkeena dib loo hagaajiyo oo dadkeenii dee doorasho doorasho Ilaahay bayd ku dheeri mise doorashaynu galaa dalkeenaas shaqo badan oo kalena ku qabsan kar lahayn, warshadayna ku furan kar lahayn. Maalin dhaweyd baa waxaan laba xildhibaano deegaankeyga kasoo baxay golaha deegaankii local government iyo parliamentarianka ayaanu isweydiinay. Kii ninkii golaha local governmentka wuxuu nagu yiri $500,000 baa naga baxay labadeeda oo wadnana aad u garanaysa reer UK oo weliba ragga ugu fiicfiican Somaliland oo nin iska dhalinyaro ah. Waxaan ku yiri waxayna fur lahayd warshad meelo fur lahayd haddaynu inagu sidii yaray hoose u xisaabtano. Wallahi warshad bay sheegtay buu yiri, wax wanaagsan bay samayn lahayd. Maxaa markaa imika laydinka faayay dee waxba. Marka waxaan odhan lahaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu biidni Illahi kariim, dadkeena siyaasadaasaa lagu waalay, taariikhdooda waa laga qariyey, wax noloshooda dhan waa laga handaraabay. Carjoog dheh baa socota wax la idhaahdo waa garanaysaan. Carjoog dhahduna waa kelmaddaas wacan baa malaa micnaheeda uga dherigsan tihiin. Marka insha Allah walaal ninka waradaadna waan isgarab taagana haddii Ilaahay ka dhigo, waa mujaahid weyn. Weliba waxaan aaminsanahay inay islaamaheena siribada joogo oo wada dhegeysta, miyigaa lagu dhegeysta waradaad. Wallahi carruurteeda yarar baa dhegeystay, Ilaahay googii miyiga joogta, hooyadii baa naga dhegeystay habeenii maalin. Marka ninkaas waa mujaahid weyn insha Allah. War ariga leeyihiin islaanta siribada joogta halka doolar ku darsan ninkaa insha Allah. Marka shaqadaana waynu qabanaynaa, aniguna meel baan wax kasoo yareegayaa hadduu ninkaas insha Allah wixii wuxuu ballan qaadanay eegi doonaa. Haddii kalena insha Allah
Maxamed, intaad bixin halkaa.
Marka asalaamu calaykum.
Maxamed maqles, aan ku yar saxay halkaa. Hawshan hablahan ay hayaan, hawshan kuma darayna. Waxaan ka hadlayaa inagu inaynu yeelanno dadkeennan jooga Twitterada iyo meel walba inaynu yeelanno madal 500,000 oo qof oo inagu aynu leenahay oo wax weeyaan iswada taqaano dagaal ku gasha, keenna u baahda follow si aanu huwanta uga qayb gelin ama aanu dee follow ii follow gareeyada aad aragto aynu laagtiisa iyo wixiisaba u samayno siduu Somaliland u difaaco. Ilaa waxaa dhalinyarteena lagu qaato waa intaase. Yani nin baa inaad la socoto mooye reer Burcuu ahaa ayaa moogtay maalmihii dagaalku socday Somaliland Ingiriis ku joogay kaayar, markaa Somaliland buu aad u taageeray. Markaasaa 150,000 baa kala noqday, waxay kala noqdeen moogtay followgii. Markaasaa wuxuu yidhi, war aniga haddaad xataa zero iga dhigaysaan, anigu Somaliland kama tanaasulayo. Marka waxaa dadkeena lagu gumaystaa waa follow. Marka waxaan ka hadlayaa, Maxamedow, intaanad inagu qasin hawsha habluhu, taas waa genocidekii oo nin walbo shaqsaxaaqa u taala oo tani wax wey way ka duwan tahay. Laakiin inagu waxaan u baahanay mid aynu ku dagaal galno oo aynu u baahanay keena weriyaha ee waxa weeyaan isaga laftigiisu u dulman 1 milyan baa follow gareeyo oo lacag aad ugu samaysaa YouTube. Ilaa meelaha laga wada dagaalamayo inay la socotaa muhiima moogta. Iminka waad aragtay Ilig, Khaalid Foodhaari, dhammaantood nimadeennan eeg, nimadeennan maxay isaga dhigaan inay dhexdhexaad yihiin? Dee waa followerskan reer Xamarka iyo balaayadan la wada socotay ee ayay isla weyn kala
Wara kala noqdeen, maxay u baqayaan iminka ninka sagal beerdeeq la idhaahdo 6000 iyo waxba imika sii wadaan intay kala noqdeen intay dagaalku soconayay.
Hay dhegeyso.
Hala noqdeen.
Marka saynu u
Ma samayn kartaa? Run baan kuu sheegay, adigu hadda soo samey. Maxaan beentiis kuu sheegayna? Waxay samayn kari weydeen ina garaabeera nin kara qura in la dagaalanta samayn kari weydeen.
No, I say no. Waayo Waynu samayn karraa walaal.
Dastuur baa sameynay walba baabiisay.
May, waa kugu diiday taa. Waynu samayn karnaayo, waynu samayn karnaayo. Dhegeysamaya hayga hor horta ila dhegeyso, anaa kuu sheegay inaynu samayn karnaa. Eeg Maxamedow, iyagu markay samaynayeen, haddii aad leedahay inagu ma gaadhno dee milyan oo waxa weeyaan waxaanaynu sheeganayno waa been, laakiin dhalinyarta iyo waxa weeyaan dadkeena isticmaala markaad u fiirsato.
Ma adigu you are Soomaalinimo adiga saaxib, run isku sheegna farxaano, you are Soomaalinimo, taasaa kugu weyn. Adiga ma samayn kartid waxan.
Shiina Culaya hablahayna soo dhaweynayaan inan imanka hablaheena ugu cajiibsan Hargeysa ka shaqeeya, garanaysa, magaceeda sheegi maayo. Dadkeena Hargeysa ummadda caawin jirto weliba garanaysaana magac weyn imanka Maraykanka tagtay dhowaan dadkii galay ahayd oo ku carooda. Anigu inta telefoon u diraan caayay weliba basan kuri staad Shiina Culay oo dowladdeena duminayo oo reerkeena caayayo waxaa sameynaya maanta dhinacaaga isku soo taagi karta. Waxay ceebtana waan kuuri wallahi garanaysaa farax baa leedahay inanta farax ayaan la dayax weerar soo can baa garanaysaa. Waan caayo maagay maagay, Ilaahay ugu ogey, waan maagay, si kasta waan u maagay. Bal waan organisationkooda shaqayn jiray, Ilaahay ugu ogey, si kasta waan u maagay. Shiina Culay baan ku uriyo Maraykan lagu soo dhaweynayo, reerkooda lacag siinayo, daaradiisu lacag ugu siinayo. Markaad leedahay abti soo dhawow iyo hebelow soo dhawow, aad sawirada la gelgelayso, meel dhiig lahayn baan kuula uusan lahayn baan kuuri. Marka inaad run marka isku sheegno, dadka reer Somaliland, gaar ahaan dadka Isaaqu, waxay isku arkaan inay han waaweyn yihiin, waxay isku arkaan inay Soomaalinimo iyo waxayna garanayaan ugu sarreeyaan. 5 million wayaan meesha xisaab ama 6 million marka runta ka hadalno. Ma may samayn kari waayeen inay fadhadhe ama hebelka kaagooda lagu gumaysanaya ayagu 500,000 ama 600,000 oo kamid ay folowda siiyaan? Yes, ha, we can, laakiin waa runta isku sheegno.
Maxamed, haddaad Shabeel ka sugi lahayd hadalka.
Waa Soomaalinimo inaadan Hablahaysaasin waa Soomaalinimo.
Maya. Maya, Fahamsiin lahaayeen Horta break baarkinka yaro geli oo wax kuu sheegnay.
Maalin kale iska saara.
Look, waxaad moodaysaa qadaadooyintu inay 500,000 meel ku hayso. 500,000 kuma hayaan meel. 5,000 oo qof ama 500 oo qof baa 500,000 isu bedelaysaa, because mid kastaaba sida ay beenta iyo balaayada u dhurayaan habeen iyo maalin bay been iyo balaayo ugu dhuraan. Intana qofkii keliya waa anigaa noqonaya 100 qof oo waxaan samaysanayaa 10 account oo waxaan samaysanayaa 10 Facebook, waxaan samaysanayaa 10 Twitter, waxaan samaysanayaa 10 kale oo Instagram, waxaan samaysan karaa 10 kale oo Snapchat ah, waxaan samaysan karaa wax program kasta, TikToka, program kastaba waxay ku samaysanayaan 10, 20, yacni dhowrkii maalmoodba email. Imse email baad samayn kartaa maalintii? 10 ka maka yaraa haddaad lazy tahay, aad far keliya ku type garaynaysid, far keliya 10 email baad samaysanaysaa maalintii. Haddaad weekendka break qaadatid, 5 maalmood baa ku hadhaya, waa 50 email maalintii. Wiigii 50 email baad samaysan kartaa in 5 days. 50-ka email waa 50 account. So all of them now you can cut and paste the stuff you're writing and you can follow every Tom, Dick and Harry aad doonaysid. Everybody will. Anigu 100 qof baan kuu samayn karaa ku follow garaya, laakiin waqti miyaan kuu hayaa? Soo anigan ku kala guri la xashiishkaagii guraya fidaa baa joogaa, so I can't, kama shaqayn karto arrinkaa, kama shaqayn karo. Laakiin dadka kale bila camalka hadda waana ka shaqeeyaan. Ay wax kale haddaanu ka adkayn inuu ka adkaado inuu sameeyo maalintii 10 email oo 10 Facebook ku furto oo 10 Twitter ku furto oo 10 TikTok ku furto. Intaa kaliyaad ka adkaan ladihiin haddaad tihiin reer Somaliland dhalinyarada. Marka intaad adigu maaragtay atooraha u tahay, intaa bal uuriyo toban toban maalintii kasoo horbaxa mid kasta.
Maxamed wuu quustayba dee.
Waxaa Xaadir.
Sahraay wuu quustayba walaalo, Maxamed wuu quustayba, soo arkaya maba samayn karo taagan yahay.
Because wuxuu moodaya waa daacad isagu dee, waa waxa lagu liqay ma wax kaa dadkan maalin kasta habeen iyo maalin Shabeel oo adigu waad ku cusubtay shabeel kalan ku moodayay. Laakiin waxa weeyaan waxaad ogaan lahayd habeen iyo maalin waxaan ku idhaahaa aan intii 2 years kan halkan ku jiray waxaan ku odhan jiray, waa taa Adnaya Maxamed Baweydi way garanayaan, waxaan ku odhan jiray ilkaha sare, ilkaha horaa idin xaaraantimeeyey, because sida xoolaha laydin cuni lahaa, because you guys are too honest. Wuxuu moodaya Maxamed waa honest, wuxuu moodayaa inay midka 500 oo qof hayaan. Ma hayaan 500, waa 50 qof baa 500,000 isu bedelay. Mid kastaaba 100 koroo account buu leeyahay. Ee intaa kaliya isku taxallujiya oo ku dhaqaaqa.
Maya, waa run Sahra, laakiin walaa adigu waxaan ku leeyahay iyagu Soomaalinimo fake way wataan, adigana way ku aasayaan, laakiin adigu sooduga iyaga u tudhaya. Maxay runta iskugu sheegi weyn?
Saudigan aan iyaga report garayn karay.
Anigu uma tumayaani ha igu daliilin idinka weeyaan halka laga soo dhacay looga soo dhacay waa idinka dadkiina gudaha jooga Somaliland.
Way walaal, reer reer Somaliland waa
Maxaa tidhi, Maxamed?
Ku soco Saare, ku soco. Wax yar baa gacanta ku haysta walaale. Ujeedadu waa intaas walaale, ku soco. Maaha niyad jab, laakiin waxaan ogahay reer Somaliland ilaa siyaasi, ilaa ganacsada, ilaa kooda yare maalinta fanka ku jira, ilaa kooda yare goos, ilaa kooda abwaanka, bahasha weyn baa ka go-an markay runta ka hadlaynaada. Inteena iminka shalay Hargeysa ka tagtay, inta kale Mareykan joogto, wata lagu sheegay fadhiya kuu sheegaysa kule kii aabihii la Hargeysa lagu qalanayay waa Shina Colay oo maantana waxaa samaynaya waxay taqada u karinaysa. Warniyo dadkan marka hore hays hagaajiyeen, nafahooda ha daahiriyeen. Yaa nafna Ilaahay ma bedelo ilaa iyada isbedelo.
Maxamedow, Ware Maxamed Cabdisamed, anigu meeshaan ku noolahay keligii baan ku noolahay, iyagana anigaa meydkooda soo saara.
Waa intaa.
Markaa keliya waxay ii yimaadaan marka dhibdhacdo, waxay idhahdeen war niyo ha loo tago Shabeel markuu dhibdhaco. Inta kale laakiin xantoodii waxa way iga qarsadaan, waxay sidhaan ka qariya si aanu inii arkin inaad dee jarjaraysaan. Waanan ogay dee inayna jarjarayaan. Marka waxay ii yimaadaan maalinta meydkooda dhakhtarka in laga soo saaro iyo maalinta waxa weeye dhibaata ay dowladdii ka dhex dhacdo, waxa weeye markaasaa waxa weeye waa Soomaali, markaasuu Soomaali. Marka anigu nin wax fahamsan baan ahay, iyagana waan ogahay dee inay markay danaysanayaan dadka. Marka iminka intan dambe waaban keligii cidlaaban, keligii baa socday, keligii baa meel taga, keligii baa yani waaban ka dhex baxay. Xataa ifan waxaan ku uri maadaama aynu islaynay dadkaygina laysanadeer ha imanina, meydkiinana sitaan ku uri kawdhe. Marka waxa weeyaan waxyaalaha qaarkood adu iminka ma dareemi kartid. Burcaas ka jiifta, gurigiinni baad ka soo kacday, gurigiina adeerkaad gelaysaa, waxaa kuu muuqda agaasimaha in lagaaga qaaday agaasimaha, waayo inaad halkaa gaadha hankaasaad leeday, siyaasi baa tay. Waxaa kuu muuqda waddanka, laakiin kuuma muuqan karayso dhibta adiga lagu walaaqay iyo waxaan lagu soo wado. Waxaanay kuugu muuqan karaynin dee ma arkaysid. Waxay ka dhacaysaa oog shishadeedaad leeday oo dhibtii waxaad leeday oo halkaasi ka dhacaysaa. Aniga de wax weeyaan hudheelka yare maxay baa.